Qaar xataa aan ka shakiyo, maxaa wax walba saa isugu lamaaniyey?
Fiir.
6 bilood baa aniga adiga kala maqnayn. 6-daa bilood Sheekh Cabdiraxmaan maada raadsan, dad baad afurisaa, masaakiina, hawlo kalaan iska gashay. Waay aniga iyo adiga shalay markaan kuu imid oo shalay haddee waxaan wada hadlaynay 3 saac miyaa mise 2 saac? Saake maxaa keenay Sheekh Cabdiraxmaan inaa iskashaan?
Fiiri, adi weli waa yaaban tahay, la yaabana bisa kugu dhigin, laakiin ani already waa ujeedaa. Ani adi markaanan isla hadleynin ama life isla soo qabsanaynin, Sheekh Cabdiraxmaan lama arko. Maalinkee Saare iyo Omar isku imaadaan, lifekii oo bilaabo waay. Cabdiraxmaan asaa bilaabo lifeka, asaa soo galo. Ani inta mobiilkiisa u tago, aan lifeka u shido, ma dhaho gal abo ee inta soo fadhiiso. Asaa soo fadhiisto. Cabdiraxmaanna waa wiil walaalkeyga.
Ku ballanteen baa.
Drama u haya, asaa imaado, asaa soo fadhiisto, asaa Saare iyo Omar haddoo arko, asaa kusoo dhaartay labadeena. Saare iyo Omar wax la inuusan jiraynin, asaa ballan kusoo qaaday.
Aniga waxaan ka shakiyey oo aan ka shakiyey adiga iyo Sheekh Cabdiraxmaan inay taagteen.
Adu waa shakisle, ani waa hubaa, waa ku taagni ada anagaa noo taagantahay. Ay. Meeshoo kaa tuura igala daran bo dareen waxaad dareemaysid, meeshoo kaa gamay aa igala daran. Ani iyo Sheekh Cabdiraxmaan waa ku taagnay, aa ku taagnay. Maxaa kaa taagaynaa? Haddaa ku taagaya ani naagina usuuran leed maa malaysaa? Xeriga qoorta kaaga xiran lahay waa iyo gurguuran lahayd sida eygii oo kaleenta aan ku wadwadan lahay. Haddaanba qarash bixinayo adiga, aanba sixir kuu quuraayo, aanba lacag aniga aan leeyahay oo waalidkayga u sadaqaysan kara intaan baxo, haddaanba nin intaan ku taaga aan rabo, toosan ay aga dhigana xerig inta qoorta ugu xiro aan leeyahay gurguuro, carabkana banaanka dheh. Waqtigu hadlayan Saaro bis oo ku hadla, hadal kale ma hadlayo. Biyo inta baaqul ugu shubaa u dhigaan dhihi lahay meeshaas kacab, cuntadana baaquliya ugu shubi lahay. Every day anoo ii xirnaan lahay ninkaas, ey ani ii xirnoo noqon lahay haddaan batan aan bixinayo. Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan ma sheegi kari, laakiin aan nafteeda waa kuu jawaaba. Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan allahu aclam. Laakiin Cabdiraxmaan markuu aniga adina arko life oo soo galaa, waa soo laabtaa. Anigana wiil walaalkeyga waaye, meelaan ku goyn kara ma lahan. Wiil aa saaxiibanaha waay, walaalaha madaxaas korkiisa iyo seerey respect oo haya. Haddaa arko waa iskala sheekeysana, waa iskala soo qabsana, waa jeclaa inaan la kaftamo. Maxaa sameyna? Haddoo hore wax iiga soo dumiyey ma ka hari kari. Still waa jeclaha inaan la kaftamo, inaan la baashaalo. Laakiin waxaa maskaxda gashataa maalinkaa ku sixiraa ani maalina silsilad qoorta kaa gashanaya waa sun.
Maya dee, waxaa jira moogtahay isweydiin u baahan oo qofka biniaadamka uu ka shakiyi kara moogta. Marka aniga adiga kuu imaado Sheekh Cabdiraxmaan oo baadiye salkeeda degan, baadiyahana qofku hadduu aado waxbuu soo samaynayaa.
Sixirkaa cusboonaysiinaa. Baadiyaa laysoo cusboonaysiiyaa, qarash ha kugu socdo, ogow. Allah abo macaano, ilaahu nacafi. Maxaa dareemaysaa hadda? Intay ka taaganta, intay kaa taagna aad dareemaysaa? Waa soo cusboonaysiina, update aa lagu soo sameeyaa. Haddaa kuu dhammaystirane, geel dhintay aa afka u gelin, waana lagu duugay.
Acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari.
Geela caanaha laga lis ilaa oo ka dhintay, marka uu nafta ka baxdana afkiisa u gelin, waa la duugay. Shaxda waa kaay.
Acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalaq. Wala acuudu birabbi lfalaq.
Waa itaagteen kuyi anoo ku taagay maanaag dhileed. Wallaahi adiga haddaa ku arki lahaa baastada kalan kuu cuni lahaa inaa naag dhileed waa malaysaa. Barkii intaa ku dul seexatid adoo dhareeraayo, naag intaa usuuran leed ma malaysaa? 7 maalin inaa ii qaban leed ma umalaysaa? Hadda aan ku sixir lahaa adi anaa ii gadnaan leed, lacagteeda kugu gadan lahaa. Lacagtan wadaadka siinaya waa ku adaa kugu gadan lahaa, intaan ila joogi leed qolka foof iyo istakiinka ah.
Intee kula joogi lahaa?
Inta.
Jasiiraddan waxaad ku xirxiran tahay oo cilaajka lagu
Jiirda aan ku xirxirnahay aa ula xirxirnaan lahayd, weliba meeshaasa seexan lahayd.
Halkaasaa bariis iigu keeni lahayd.
Ba beris markaa halkan kuu keenaya, maxaa animaa ku dhalo ku iloobay? Waa isla geli lahayn jikada, waa iskula noolnahay gurigaan, nin walba naftiis nebiyo ummadiis, waa isla gelina, isla qabanayna, isla dhaqayna, isla karinayna, waa isla cunaynaa, waa tacaawan. Waa Allah, ani keligay wax ma qaban lahayn, waa isla qaban lahayn.
Sheekh Cabdiraxmaan 6 bilood xagee buu ku maqnaa?
Sheekh Cabdiraxmaan ada haddaa.